Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamraa. Walaashiin Xamraa maxaa inii haysaa maanta weeyaan? Walaalayaalo, waxaa isoo weydiiyey Soomaali, weliba gabdho u badan. Waxaa u malaysaa dumarka inay dadaalayaan, in ay naftooda ka shaqeeyaan, inay rabaan inay healthigooda ilaaliyaan, inay rabaan. Waxay igu dhaheen, isoo weydiiyeen su-aalo kale oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, collagenka. Marka collagen waxaa weeye waa very important jirkaaga, kala goosyada, lafaha uu u fiican yahay. Waxaa weeye marka waxay dhaheen qaar dadka, waxay dhaheen fiidooyadii hore qudaar ayaa ku jirtay, haddana dabcan daruuri waaye inaan kusoo daro because dadka ka wada faa'iideystaan. Qofkan fiideogaas hore arkin, hadduu kan arko, kan ha ka faa'iideysto. Waxaa weeye vegetable iyo fruit oo collagenka boost dhahayaan, oo jirka ku ilaalinayaan, oo maxaan ku iraahdaa, uu jirkaada ka dhammaanaynin collagenka, because ayagaa ku haynayo oo protect dhahaya oo ku keep garaynaya jirka si uusan dhareertada iyo ma aragta waxa Soomaalida dhareerka u yaqaanaan waayo collagenka aa maqlaysiin. Meelaha kala goyska iyo lafaha uu u fiican yahay. Marka hilibkiina waa niigu soo darayaa. Qolooyinka hilibka, hilibka daruuri waayo, isagana ma laga maarmo, muhiim waaye. Marka qolooyinka hilibkana waa niigu soo darayaa. Marka koo waxaan ka bilaabaynaa beefka, hilibka lo'da, lafaha, ma aragtay, cowga lugaheeda ama lafaha cowga, maxaa la dhahaa, dhuuxa xataa waa very important. Dada wadamada Asia qofkii tegay aad tegay, dhuux keligiisaa lagaa iibinayaa oo bisil oo cunaysa oo jabaatiga ku cunaysaa. Marka dhuuxa waa very important. Beefka lafihiisa, maraqiisa, anaga Soomaali haddaan nahay waa kolley old design waaye. Maraqa waa cabi jirnay, inkastoo hadda maraqi laga tagay oo dadka Soomaaliyeed aa u malaynaysid maraqi inay iska iloobeenba, meel iska dhigeen. Wax kasta suuga guduuda laga dhigaa, waa la cunaa. Dabcan yaanyada waa laftirkeeda waa wax anfac leh, laakiin marmarka qaarkoodna old designki, traditionalki inaan ku noqono waayo oo maraqeena cabno. Okay, mushroomka, mushroom waxaa weeye healthy ba. Aniga allergy aan ku ahay, ma cuno. Haddaa u dhawaado bes waay, dhakhtaraa liila ordaa. Mushroomka collagenka ayay boost dhahdaa. Waxaa kale oo asagana ku jira, maxaa la dhahaa, ii sheeg, pumpkin seedka. Pumpkin seedka waxaa waaye bocorka seedkiisa, mirihiisa waa very important, waa too healthy waay, aada u healthy u yahay. Hurduu keenaa. Maxaan ku iraahdaa, waxaa ku jira fitamiinaad, zinc, magnesium uu ka mid yahay aa ku jira pumpkin seedka. Timuhu dheereeyaa xataa. Black sesame, black sesame waxaa jirta sisin madow, wadamadan kalaa laga helaa. Sisin madow waa sisinteena camale u dhadhamee, laakiin waa black sesame ayaa la dhahaa. Black sesame aaday u fiican tahay, waxaa weeye waa healthy. Waxaa ku jira copper iyo zinc, iyadana antioxidants weeye. Jirka ayay ku kaydisaa dheecaanada muhiimka ah ee collagenka laga helo ayay jirka ku kaydisaa. Waxaa jira bariis oo indhayarta ay cunaan oo yogoto aa la dhahaa. Bariiskaas isagana waa very important. Ma ahan bariisyadeena oo kale, bariisyada noocyo badan ay leeyihiin, way kala duduwan yihiin.
Isku mid ma aha. Okay, egg yolk-ga waa healthy fat waaye. Waxaa laga helaa vitamin B iyo waxaa laga helaa vitamin D ayaa laga helaa. Waa antioxidant, waa iyada laftirkeeda. Waa ukunta digaagada dhashay he, ogaadayaa, waa ukunta organic-ga ah. Waxaan dhan inay organic ahaadaan waaye. I know organic waa qaali, aada u qaali u yahay, waa very expensive. Waxaan haddii aada 60 gaartay ama aad 60 ka weyn tahay, way ku anfacayaan, ama da-aada 50-meeye haddaa gashay, still adigoo yar waa ku anfacaya. Laakiin dhalinyaro waa iska garanaysaan, dhalinyarada waxay iska jecel yihiin cuntada fast-ka lagu sameeyo oo junk food-ka. Waxay arkaanay cunaan markay dhalinyarada yaryihiin, cunto uma aaba yeelaan because difaaca jirkooda ayaa strong ah oo adag oo, maxaan ku idhaahdaa, xoog leh. Waxba kama dhibayaan ilaa ay 40 gaaraan. Markaas ayay waxaa loo baahan yahay inay is ilaaliyaan. Maxaa la dhahaa, waxaa idiin soo haray kiwi fruit-ka la dhaho, fruit-ka kiwiga la dhaho. Waxaa laga helaa, uu ka baxaa New Zealand badanaa ugu badan yahay, Australia meelahaas uu ku badan yahay. Dhulalka kalena waa ka baxaa. America waa ujeeday, isagana wuu ka baxaa. Waxaa jira geed kale oo buckwheat la dhaho oo I think masago iila ekaa. Buugga markaa aqrinayay masago uu iila ekaa. Masago, I think masagada lafahay u fiican tahay, waa tii la dhihi jira Soomaaliya, yaa xasuusta? Waxaa waay lafahay u fiican tahay, lafahay dhistaa masagada. Qofkii jabaa lagu kabaa ma la dhihi jirno? Waa u fiican tahay. I think taas masaga u ekeed. Wadamada waxaa laga helaa oo kale, maxaa la dhahaa, Chinese, maxaa la dhahaa, meelahooda oo dukaamadooda ayaa laga helaa. Waxaa kale oo asagana muhiim ah seafood-ka, waxa badda ku jiro waxay u fiican yihiin. Waa idiin sheeg waxaan oo dhan lafaha stiffness-ka noqdo morning-ka weliba markaa soo kacdid, dhabarka, jilbaha, maxaa la dhahaa, xusullada, qoorta kala goyskeeda, cirbaha meelaha u dhow kukuuska ee iska kala ee ka nuunuuxsata ee ka kala goyska ah, maxaa la dhahaa, canqow maa la dhahaa, meelahaas ayay u fiican yihiin cuntadan oo dhan. Liin dhanaanta hadda ka hor wixii hore idiin soo sheeg waa ku jirtay. Liin dhanaanta iyadana boost-iyay dhahdaa, way u fiican tahay collagen-ka. Okay, liin macaanta iyadana, spinach-ka waa idiin soo sheer, kii hore way ku jireen liin macaanta, spinach-ka, fish-ka fat-kiisa, fish-ka weliba sardine-ka la dhaho aada iyo aada u fiican yahay. Fish-ka yaryarka ah weeye oo sardine-ka la dhaho aada u fiican yahay inaa la cuno, ama isagoo qasac ku jira, just fresh-ka ka fiican, laakiin isagoo qasac ku jira still waa ka helaysaa collagen. Weliba wadamada indha yarta, qofkii tagaa tegay indha yarta, waxaa waaye maqaarka fish-ka waa la gadaa. Maqaarka fish-ka lacag badan uu joogaa. Maqaarka Soomaalida way tuuraan, laakiin waa healthy, waa la karsadaa meesha maqaarka fish-kiisa, fish-ka maqaarka ama maraqiisaa la cabaa. Maqaarka fish-ka maqaarkiisa, maxaa la dhahaa, kalluunka maqaarkiisa ama malaayga maqaarkiisa, haragiisa, dubkiisa, ama qolofta kore inta laga xoqo oo waxa qolofta saare inta laga xoqo, la nadiifiyo, maqaarka marka la bixiyo ayaa waxaa la sameeyaa olive oil ama saliid sisim ama, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa jirto saliid kale oo iyagana ay ka, waxaa la dhahaa mustard oil in la dhahaan jeclahay, ayaa lagu shiilaa. Waxaa laga dhigayaa like chips oo kale, like wax qajjac dhahayo sida chips-ka bataatada oo kale, wax la qalajiye camal ay ka dhigaan, way cunaan indhayarta.
Xitaa indho yarta waxay cunaan chicken feetka, ma aragtay, lugaha digaaga ma tuuraan, waa la gadaa, waa la kiileeyaa, waa la cunaa. Waxaa ku jiro collagen, way cabaan maraqiisa. Hilibka yaryarna way ka cunaan, lafaho ebero cad ay soo tuuraan, ayay iska tuuraan. Xitaa ariga iyo lo-da maqaarkooda, maqaarka waa la gubaa. Marka la gubo ama dufta, reer Muqdisho duftay u yaqaanaan, dufta kore maqaarka ayaa la gubayaa, dufta dhogorta, haa, dhogorta. Dadka qaar, gobolada qaar, reer Somaliland tinka, reer Puntland waxay u yaqaanaan dhogor. Dhogortaas ama duftaas reer koonfurka ay u yaqaanaan tinta. Tinta waa laga gubaa ariga, lo-dana waa laga gubayaa. Maqaarki ma la bixinayo, neefka ma la qawricino, maqaarka ma la bixinayo, waa la gubaa. Tinta marka laga gubo ama dhogorta laga gubo ama dufta laga gubo, waxaa la sameynaa, waa la karinaa. Soft markuu noqdo ayaa la shiida, la shiilaa, waa la shiilaa. Marka la shiilo waxaa la sameynaa, la dubo, chips camal uu noqdo, way ku baashaalaan, way cunaan. Dabcan collagen ayaa laga helaa. Waxaana dhan wax aana soo baarin ma laha dadkan. Wax walba oo anfac leh ayaga waa cunayaan. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, ma maqli jirta? Wiil walaalka yaris dadka waaweyn hooyihii ka maqli jiray, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Markaasu hooy, haa, waxaan ma la cunaa? Maya, maya, ma la cun. Marka saataa dhahday, waxaan ku cunin waa la cunaa hooy. Markaas aabe wuxuu dhahay, Allah akbar, wuxuu yiri, adaa u sheegtay hadda waa ka dhaadhicihe ilmaha yaryarka ah. Marka waxaa weye, waxaan oo dhan waa anaga jaahilnimaana hayso. Wax walba waa tuurnaa, wax walba waxaa u malaynaa inaan la cunin. Waxaa waaye wax kasta waa ka laan dheereynaynaa. Waxaan leenahay waxaas anaga saqajaanka ma cuno, kan ma cuno. Hadda maxaa la dhahaa, mushroomta, barkinjinida ma cuno, maqaar hadda ma cuno annaga, fish maqaarkiis ma cuno, mana gadano. Lugaha chickenka uu ku socdo oo farihiisa ma cuno. Meesha waa la cunaya, waa la cunayaa, caafimaadaan laga dhex arkay. Ka waramahe, malaayga yaryariiska xataa sardiinka Soomaalida ma cunaan. Dibidaha markaa imaanaa waxaan aragnaa isagoo qascado ku jiro, kaasaan cunaa, isagoo yaryar oo yaryariisa. Soomaali ma la cuni jirin. Markaan salaamayaa, share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.